Degmada Buuhoodle Khadiija Axmed Aadan oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Buuhoodle Cabdirasaaq Cabdilaahi Cumar, xogayaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Cabdirasaaq gobolka Buuhoodle ayaa gabagabadii waxaa isugu soo hadhay kooxaha degmooyinka Buuhoodle iyo Widhwidh, taasi oo ay guushu raacday kooxda ka socotay degmada Buuhoodle. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Widhwidh, xildhibaano, qurbo-joog, xogayaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka iyo sidoo kale maayirka degmada Buuhoodle Khadiija Axmed Aadan. Waxaanay ugu hambalyeeyeen kooxda ku guuleysatay koobka.
Waxaa soo gabagaboobay koobkii gobolka Buuhoodle, afarta degmo ee gobolka ka kooban yahay isku arkayeen. Muhiimadda koobkan uu lahaana waxay ahayd isdhexgalka dhalinyarada, isbarashada, iska warqabka. Waxa weeye kulankan wuxuu ahaa kulan runtii ciyaarkay ku kooban mu ahayn, waxaa kulan isbarasho gobolka oo dhan, degmooyinkiisoo dhan inay isdhexgalaan oo is arkaan oo isbartaan baa wax walba ka qaalisanayd.
Koobkaasuu ka socday degmada Widhwidh oo martigelisay 9-ka casho uu soo socday, wuxuu ku socday si habsamo leh oo nabadgelyo leh. Sidaa awgeed waxaan halkan uga hambalyeynayaa uguna mahadnaqayaa kooxda koobka qaaday, ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa uguna hambalyeynayaa. Kuwa kale ee soo socday nabadgelyada kusoo dhameeyana waxaan leenahay iyagana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan halkan mahad Ilaah baa mahad loogu celinayaa wasaaradda cayaaraha iyo isboortiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, garsoorka, xoghayaha xiriirka kubadda cagta ee wasaaradda, taliya ciidanka qalabka sida ee degmada gurtada 135aad ee deegaanka degmada Widhwidh.
Mar labaadna waxaan mahadnaqayaa maayirka degmada Buuhoodle Khadiija Axmed Aadan oo ku guuleysatay tartankii ay u qabatay degmooyinka. Kolley tartankan waxaa loo qabtay si heer caalamiya, waad arkaysaa loogadii xidhiirka kubadda cagta, loogadii wasaaradda, sidii jambiyoonada caasimadda ee gobollada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Tartankana waxaa fulintiisa iska laama sharcigiisa xidhiirka kubadda cagta, wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha siyaasadeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacabka reer Widhwidh nabadda jecel, ciidamada qaranka sida qiimaha la noola shaqeeyey, xogayaha dowladda hoose, xogayaha gobolka iyo cid kasta, guddoomiyaha degmada Widhwidh. De waxaan rajaynayaa in tartanka aan ku celcelin doono. Aad iyo aad baan u salaamaya.
Afar degmaa meesha iskugu yimid: degmada Buuhoodle, degmada Qorlugud, degmada Widhwidh oo marti loo ahaa iyo degmada Xamar Wuxud. Afartaa degmood baan u qabanay koobka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Koobka wuxuu soo socday muddo 9 cisho ah, marxalado fara badanna uu nala soo maray. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka reer Widhwidh, guddoomiyaha Widhwidh Yuusuf Cawad, taliyaha ciidanka Cabdilaahi Dhegaweyne oo aad arrinka nagala qayb qaatay, xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaa xusud aada u weyn leh maayaradda Khadiijo Axmed Aadan oo aad intaasoo dhan dadkaa isku keentay iyo afartaa degmo. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, xidhiidhka kubadda, Cabdirasaaq oo aad noola halgamay, xogayaha degmada Khaalid Xuseen Karaamo, mas-uuliyiin badan baa nala shaqaysay. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinayaa.
Degmooyinka halkan aan ugu qabanayno koobka iyo weliba ciidanka qaranka oo runtii ay la-aantood waxba noo qabsoonteen, amniga sugay, si sharaf lana maxay tahay uga soo baxay kaalintoodii. Waxaa kale oo aan si aad iyo aada ugu mahad celinayaa garsoorada sharafta leh ee noo dhabar adeegay ee intaasoo dhan noo joogay, iyo xoghayaha xidhiirka kubadda ee halkaa dheer ee masaafadaha noo soo maray, ee runtii isaguna dadaal badan iyo juhdi badan geliyey maslaxadda iyo maxay tahay wanaagga iyo inuu sharaf kusoo dhammaado koobkani ka shaqeeyey. Waxaan leeyahay jasaakumullahu jasa dhammaantiin. Waxaan kale oo aan la ilaawi karin oo koobkan si weyn noo qalanqaabiyey, runtii la-aantiisna ayna noo qabsoomin, qurba joogga la yidhaahdo Liibaan Qaloocow oo isaguna kaalin lixaad le ka qaatay. Waxaan leeyahay Liibaan, taariikhda ayaa ku xusi doontaa, kule qurba joogtii way arki doontaaye. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa xogayaha degmada Buuhoodle. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa golaha deegaanka oo igala qayb qaatay, gaar ahaan xildhibaan Cabdinaa.